بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة مبارك كل الإسلام ilma nebi aadan meel kastoo joogtaan waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Jimcaha idin fiicnaado. Maanta maadaama yowmal jimca tahay, wacdigeena iyo xaalkeena iyo arrinkan ka hadlayo wuxuu u badnaanayaa mid ku salaysan caqiidada iyo diinta islaamka aan aaminsannahay, maadaama ballanteen horay u ahayd suulinta iyo joojinta iyo ka hortegidda qabyaaladda iyo fushxiga ka socdo social mediaha iyo dhammaan Soomaalida meel kastay joogaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey nimco, uu na siiyey kalimatu laa ilaaha ila Allah, oo ah kelimadaas kelimad aad iyo aad u weyn, kalimatul culya ah, oo qof kastoo islaamnimada qirayo la rabo in uu muujiyo. Kalimatu laa ilaaha ila Allah maxaa waaye? Man yaquula laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii laa ilaaha ila Allah yiraahdo jannadu galayaa. Lama soo koobi karid minis. Marka waxaan ku soo qaatay baa waxay tahay, bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, dadka xilligan, waqtigan, qarnigan la joogo abaabulayo qabyaalad iyo fushxi, kelimadaas miyay rumeeyaan? Laa shay. Maxaan ku tilmaami karnaa? Ahlu naar inay yihiin. Siyaasiyiinta dalka iyo dadka iyo diinta u soo dhaartay una kuuna u dhaartay oo haddana waxa aad arkaysaan ku camalfalaya, maxaan ku tilmaami karnaa? Laa shay. Warku waa cad yahay. Maxaa yeele laa ilaaha ila Allah waxay rabtaa ka run sheegid. Laa ilaaha ila Allah waxay rabtaa dadkana cadaalad iyo diintooda in lagu dhaqo. Siyaasiyiinta hadda joogto ee Soomaalida oo gees waliba Soomaalida madax ka ah, miyay ku dhaqmaan? May. Siyaasiyiinta mucaaradka ah miyay ku dhaqmaan? Siyaasiyiinta mucaaradka ah waad dareemi karaysaan inaysan diin shaqo ku lahayn. Maxaa yeelay waa kuwii ku hadaaqay waddankan waxaa qabsanayo Al-Shabaab kuwii yidhaahday. Waad garanaysaa caqiidadoodu inay nuqsaan tahay oo shirki iyo dhaalim iyo baadil ay ku sugan yihiin. Kuwa yiri waddanka maxmiyad ha lagu celiyo, kumeel gaarkii ha la geliyo, kuwa yiri maxay ka turjumayaan? Inaysan rumaysnayn Allah subxaanahu wa tacaala, inaysan rumaysnayn diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda. Kuwa ku talinayo ciidamada shisheeye ee intaasoo sano, 20 sano waddanka joogay, aana waxna ku tarin waxna ku dheefin, inay dhib un soo kordhiyaan mooye, inay joogaan kuwa taageeray, maxaa ku tilmaami lahayn? Baadiliin waaye. Marka warkayga wuxuu kusoo kooban yahay, Soomaalida baan si toos ula hadlayaa: ka run sheeg laa ilaaha ila Allah ama baadilka raaco. Netanyahu iyo Donald Trump iyo gaaladoo dhan jidkooda qaad. Dadka Abraham, heshiiska Abraham Accord qaatay waa dariiqu fi naar, dariiqu fi saciir bay tegayaan. Laa shay. Adduunyadan waa lagu kala baxayaa: imaa mu'min rumeeyey laa ilaaha ila Allah, imaa munaafiq gaal rumeeyey kasoo horjeedka laa ilaha ila Allah. Intaas loo kala baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.